Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Mudane Axmed Muumin Seed, ayaa maanta kormeer indhaindhayna waxa uu ku soo maray goobta ay ka baxdo baabuurta gaadiidka ee saddex taahirleyda ee loo yaqaano bajaajta, waxaana uu ka waramay xaaladda ay ku sugan tahay undhihiisa ku soo arkay. Sidoo kalena waxa uu baaq u diray taliyaha ciidanka taraafikada ee gobolka Awdal oo uu talo iyo tusaaleynba u soo jeediyey inay howlahani wax ka qabtaan.
Runtii waxaan imid horta inaan ogaado bajaajkan. Horta runtii dhinac faa'iido badan bay ka leedahay, oo markay baashan timday Boorama waxay keentay inay basas iyo basaska iyo baabuur badan inay ku soo biireen magaalada. Runtii way magaalaysay bajaajka magaalada, oo dad badan oo danyarta ah isku socodkii dadku way sahashay. Laakiin saaka in badan baan la socdaanu bajaajka. Waxaan dareemayaa riski badan baa jira runtii, oo iyaduna dhib weyn leh, taasoo ay ka mid tahay bajaajka. Dee waa 100% aad bay ugu badan tahay magaalada, laakiin inamada dhallinyarta wada waa inamo yaryar oo jiniskoogu aad u yaryar yahay, waa inamo yaryar oo aanan wax badan haba yaraatay wax tababar qabin. Marka halkan waxaa ku jira shaqo u taalla muxuu ahaayey mas-uuliyiinta waddooyinka, taliyaha taraafikada iyo ciidanka nabadgelyada waddooyinka, runtii si loo eego inankan bajaajka wada sharciga muxuu ahaay wadida bajaajka, da'diisa xitaa in la eego, mas-uuliyadda uu qaadi karaya in la eego. Marka inamo yar yaroo naqan ayaa waxaa wada bajaajka meelaha dhow jira xitaa oo khayr mas-uula. Inta kale markay istaagayaan waddada bartigayga istaagayaan, inay markaa la baro, in sharciga la baro oo quray u baahan yihin. Laakiin waxa weeye marka dhinaca faa'iidada laga eego, wax badan bay faa'iideeyeen bajaajku runtii, oo aad iyo aad wax badan bay aad u faa'iideeyeen, laakiin dhibtooduna way badan tahay. Marka qoladan waddooyinka ku shaqa leh ee ciidamada waddooyinka inay hawshan soo gacan geliyaan, dabeedna ay tababaraan inamada dhalinyarta, dabeedna laysanadooda la eego, dabeedna inamad badan oo mas-uuliyiin ah oo dee way ku jiraan, laakiin inamada dhalinyarta in loo sheego markay xitaa baakinka galayaan oo kale inay meesha baakinka istaagaan, waddooyinka qaabka loo marayo. Marka hawl badan baa u taalan runtii ciidanka nabadgelya waddooyinka. Laakiin dhinaca kale shicibka marka la eego, runtii wax badan bay soo kordhiyeen, laakiin ristigaa badan khasaarina wuu jiraa, waana baasha ugu roomad badan, 90% dadka dhakhtarka yaalla iyadaa u sababa. Taasina waxay keenaysaa inamada wada bajaajka waa inamo yaryar oo aad u yaryar. Marka inamada unbaa la rabaa in tababar loo sameeyo, in lala socdo muxuu ahaayey wadida iyo mas-uuliyaddooda in lala socdo. Marka shaqadaas waa shaqa u taalla taliyaha taraafikada iyo ciidamadiisa inay hawshaas si degdeg wax uga qabtaan. Inta kale oo dhan laakiin way fiican yihiin.
Axmed Deriye Ciltire, magaalada Boorama.